Duruufaysan oo xataa inta gobolan ka imid aniga guryahaygii kow shabaaba soo gubeen, meelaha shabaabka guryaha ku gubeenaan deganay.
Gobolkee tuu ahaa?
Xarardheere.
Adee reer Xarardheere ahayd? Haye.
Xardheeran kasoo guura, Xarardheere waxaa kusoo guuran guryahaygani shabaaba soo gubeen. Shabaabka markay soo gureen, dad muslin oo meeshaan dariska ila deganaa alaab ii aruuriyeen. Shay uu soo gada xataa guriga ma uusa dhex oolin, waxba ma uusa haynin, wax oo markaas oona siiya ma haynin. Isagaa askari waxaa jiray, askarinimadii hadda wuu ka tirsan yahay askarta, laakiin idaacada u shaqeeyaa. Isagoo noocii oo naag inta guursado, markuu naagta guursado, ilmihii iyo aniga meel cidlaa nooga tegi.
Okay, naa kula guursado.
Biilkana ilmaha ka goosto. Aniga wuxuu ugu shardi fureeyay ilmahaas haddaan xaquuq u weydiiyo inuusan maxay ahatay waay dhibaatooyin badan xataa ii geysta ugu yeelane.
Maku furo mise ku qabaa?
Waa i fura hadda.
Goor maku furay?
Walaa muddaan kala maqanahay, muddadaasna maxay ahatay maaqa, laakiin muddo oon waxoogaa kala maqanahay ilmihii Marka
Hal sano? Hal sano, 2 sano?
Ma sanad ma dhama, bilo leewo, wax yar bil.
Okay, marka sababta hadda maxkamadda u timid maxay tahay?
Ninkaas in maxay ahatay xaquuqda ilmaha meel iga saaran, xaquuqda ilmaha xataa wuxuu igu shardi furay haddaa xaquuq ilmahaas u weydiiyey inaan ka furayno. Sababteed wuu imiceeyey intuu ii soo gala qof ana maxaa yidhi xaquuq markaas kaamaba rabay, bal horta madaxayga
Aad muu kuu dilay?
Waa i dhibaateeyey, naftuu ii soo galay, qof bili aadana soo laala dhaqmin oo iila dhaqmo.
Macnaha muxuu kugu samayn jiray exactly? Noo sheeg oo Ilaahay kugu ogyahay, been sheegi.
Wallaahi oo bilaahi talaahi kula dhibaatay intuu ii geystay Ilaaha og. Intuu hadda ka hor intuu dila xataa way dhibaateeyey, xaafadda hooyada iska joogi jira muddo anoo xanuunsan, dhuuntan xataa aan ka cabanayo, jug asagoo ii geystaa iiga dhacday oo igu soo kacda hadba.
Haye.
Micnaha maku ceejiye dhuunta waa qabtaana la yiri.
Maya, inta feero iiga dhuftay meelaha.
Ha. Laakiin dil baa taa naag ordeena sow ninkan Saleebaan kuu dilaya aawo qabiilkaaga iyo dadkaaga?
Walaa ani ilmahaygaasa iskala jooga hadda, qabiil iyo dad ma aan raadin. Ilmahaysa isaga samraya, isaga jooga gurigeyga, isaga dulqaadanaya, qolkaygaas isaga samri jiray. Laakiin qolkii maxay tahay asagii aan ku nabadgelin oo hadda nabadgelyo aan ku haysan. Hadda haddaa kala tagna xataa qolka xunkaa ka baxo leeyahay, meela u qaadana ma aqaan ilmaha. Haddii aan idhaa ilmaha xaquuq iyo faras ka hadlana, wuxuu leeyahay naa magu wareeji ama maxay tahay. Hadda kahor xataa berbere urnaa laamiga geey.
Ha. Okay. Waaya, ninka horta wacaynaa. Adiga hadda nolosha say ku tahay?
Nolosha hadda waa anaa ciidan maxay tahay laamiga meelahan ciid iska xaxaaqaa, ciidaas culays irfaad ugu hayda maano. Hadda waxaana laga faa'iiday $60 leh, wax dhanba doorna ilma ma biisho, waxbarashada taa ka joojiyay, guri iska joogaan dhacaabaha aadina meel.
Ha. Nin kale maxaa u guursan weyse?
Ninkan ma guursan, ninkan niyadu ma haayo, kuwaana meel ula ahaba.
Aawo hooyada?
Hooyaday way nooshahay, ilma agoon haysataa, aabahayna waa u dhinta, ma noola.
Ya?
Hooyaday way nooshahay, ilmahay haysataa, iyadoo ilma agoonoo yar haysataa.
Abbaay, cabsi way ku haysaa, afka ka qaad oo si fiican u soo jeeso. Ciil badanaa ku haayo, adeerkaa wuu ku caawinaya, si fiican u hadal.
Hooyada ayay tahay?
Aabahayna wuu dhintay, aabahayna mar hore u dhinta, ma noolaani.
Hooyada ayay tahay?
Hooyaday sheeqaal waa.
Sheeqaal reer Xarardheere miya hooyada?
Haa, sheeqaal loo begara Xarardheere waa.
Sheeqaal loo bagay. Hadda xagee joogtaa hooyo?
Xamaray dhinac ka degantahay, meel Hodan la yidhaha degantahay, saraha Afrika.
Nin kalaa qaba miya?
Nin ma qabo, oo ka dhinta ninka.
Aabbaha ka dhintay?
May, may, aabbahay kama dhiman, nin kale oo cayraa ka dhintay.
Nin kale oo cayraa ka dhintay. Waay, taleefonka misoo dirteen ninka? Waxaa igu tiri
Lambarka waxaa samaysaa ayay malabo u dir ha iisoo dirtay boobsi adaatana ku sawirada waa kuu soo diray.
Waxay tiri ninka weriye waay, sax?
Weriye maaha, waardiyuu ka yahay idaacadda, waardiyuu ka yahay, laakiin wuu 200, dowladdu lacag 200 ka qaataa.
Idaacaddo ka yahay? Idaacaddo ka yahay waardiye, sheeg.
Haddana lacag ka qaataa. Wuuna shaqaystaa.
Idaacaddo ka yahay waardiye idaacadde?
Idaacadda SMS aa la dhahaa u jooga.
Ya?
SMS. Idaacadda SMS aa la dhahaa.
SMS. Okay, Xasan caddaa iskale idaacaddaas.
Lambarka inta ma ka sheega mise luuqa ayay malaba u boobsiiya ha iisoo.
May may luuqa luuqa.
Ay ay.
Lambarka intaa ka sheegaa furaha shan waa intaa ka sheegi karaa lambarka.
Maya, way wacayaane, ayay malaba u qor, ayay malaba u qor. U boobsiiya, anaa u diraaya. Saasay tahay xataa adeer TikTokay ku jiraa naagtu hadda aroosay iyo asagaba heese ay soo qaadayaan aqligaaga ma keeni karo.
Hadal maalin kasta way igu dhaga hadlaayaan ee caayayaan wuxuu rabo ay dhahaa. Walaalahay la hadleen xataa si xun ula hadla ayagana.
Lambarka qor abaaqaaliya. Ninka waa kuu soo diray sawirkiisa adeer haddaa saarta.
Okay, horta intaan saari ka hor oo hubinayaa. Waxaan kaa rabaa SMS TV soma waxaa sacadile ninka cayrka habar jida leeyahay.
Haa, SMS TV aa la dhahaa.
Lambarkiisana waa kuu soo diray adeer.
Xasan Cabdullaahi Colaal dhaha Faarax Rolo waay.
Haa.
Okay.
Lambarkiisa waa kuu soo diray adeer.
Inuu Salaamaankan waxaaba ka qaldan bortan iyo culiyaa Salaamaanka. Waa uun ayaga waxa laga cabanaya maanta soo dhan. Ninka waxaa la rabaa inuu gabadha si fiican ula macaamilo. Hadduu xitaa waxba haysan lacag la'aantu ceeb maha moogta. Wax unbaa dayacanaa maqlay, wax unbaa saa dhiba haysta. Idaa wada ilaah.
Awalba markiisii hore lacag oo yarow dhiibi jiray inta xuntaana waxbarasho iyo xataa caafimaad iyo dhar iyo waxoo dhan maysa ku filayn, laakiin waa isaga samraynin. Inta annaga ku samrayn oo aflagaada iyo caay iyo haddana wuxuu iigu daray iyo bahdilaad iyo waxaa meesha oolin.
Dadku waxay ku dhahayaan TikTok maxaa ninka ugu qoran aan ugu daadane. Reer commentiga ka jafaa. Ya.
Yusuf Yusuf halay aamusiya gabadha Galmudug hadal.
Haye haye adeer haye.
Xasan Cabdullaahi Colaad, asalaamu calaykum.
Waalaikum.
See tahay? Waxaan rabaa inaan kula hadlaan rabaa, ma bareefadaan kula hadlaa mise buubliga rabtaa inaan kula hadlo?
Alxamdulilah.
Yaa Daahir Cali Sun yidhahdo wey.
Balcali maa?
Haa.
Maxaa isoo galay?
Ma taqaanaa gabadh la yidhaahdo Qaali Daahir Cabdulle?
Maya.
Yaa.
Maya, maya.
Okay. Adiga Xasan Caddo maa la shaqaysaa?
Maya, maya.
SMS TV mu shaqaysaa?
Inkiraa ka hor.
Maba aqaanba.
TV-ga SMS taqaaniyaa?
Waa inkiraa wey.
Maya, maya.
Okay, magacaaga Xasan Cabdullaahi Colaad ma lagu yidhahdaa?
Maya.
Saleebaan ma tahay?
Fariisa caadi meelaha heshimiyo.
Si caadiyan kula hadlay. Okay, qof ila joogtaa kula hadlaysa, sug igu jir. Haye, qaali la hadal. Qaali la hadal.
Waaba inkiraa saa ula hadla, qof inkireed saa ula hadla hadba ujeedo inuu inkiraaye.
Oo inkirooya magaciisa, oo inkirooya meesha ka shaqeeyo, inkirooya anoo inkirooya. Maxaa qof magaceeda inkiraysa? Maanay la hadlaysa? Shanta cunug oo ilmaha u dhalan ha inkiro, sheeg, weydiino. Ilma ma dhasha dheh, shan cunug ma dhasha.
Okay. Xamar sug. Ha, Xasan Cabdullahi Colaad.
Hello.
Ha, waa ku maqlayaa.
Maxaa soo waxay tahay? Maxaa kala dacaaw?
Dee waxaa ku soo wacay gabadha aad qabto, ilmo ku dhasho, shan ilmo ku dhasho, ila joogto. Waa ku weydiiyey.
Maba jirto. Maba jirto, maba jirto. Inshaan ugu dhashay ilmaheeda.
Ma jirto miya?
Soo wacan saaxiibo. Iga wareeji, iga wareeji.
Ee hadda waxaad tiri haddana kama shaqeey, Xasan Cadda lama shaqeeyaa tiri. SMS kama shaqeeyo.
Waxaad sii ma aqaan bani.
Xasan Cabdullaahi Colaadna laguma yidhaahdaba.
Maya, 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 maya.
Reer Xaaji Saleebaan ma tahay? Okay. Okay. Walla gabdhow, walla gabdhow, dhibaata idin haysata. Walla gabdhihii Soomaali dhibaata haysata.
Qaali way dhacda mise waa la tuur qaali?
Bal soo saara gabadha. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Adkaata wallaahi tii ugu
Ma dili karee hadda hadday naag dileen Hadday naag dileenay taagantahay naag kale kuma dari
Absolutely, waa sameyn lahaa ani. Ninkaas waa nin rageed, waa nin rageed.
Muu dalaqa wuxuu dhahoyaa anaa aqaan ninka.
Waafiyan dilinaya.
Nin shantiisa cunug inkiraaya.
Waaba nin qurux badan be.
Adduunka nolol uma taala, adduunka nolol uma
Taas.
Dadkaan adoo dadkaan fiiri, dadkaan magacaan wadaagnaa qaarkood ma sama ah. Magacaan unbaa iska wadaagaynaa maane. Wax baasoo qururfa wey. Waxaasa annaga weligeen hooyadeen noo sheegtay, aabbeen noo sheegay.
Waa maya.
Ilmo la inkiraya aabbeen miyuu noo sheegay? Gaariga
Maya.
istixiyo ma jirto, istaxyaa jirin. Elgo'da waryaa gabadhaas waryaa. Dadkaan waa iska remiyi moogta.
War dhammaantiin waan islaamayaa.
Waa kaa qaadnay.
Haa, Cabdinaasiro, Cabdinaasiro, hal mar ii deg.
Waa fiigisoo magaciisa ma soo saarin. Anaa kuu banaynaya.
Hayaa buqeer Allah.
Anaa kuu banaynaya.
Haya. Qaaliye, waxa isku ogeen soo qor. Wallaahi waa yaab. Sug sug.
Daahiro, ninka sawirka madaxaaga ku aadan ma fahanti.
Walaahi nin shan cunug iyo hooyadiis inkiraaya waa xaalad adag waaye.
Sidoo ugu dhalay ee ula joogtay kan?
Ee kan anaaba TikTok ku arkay wiilkan dhan lahe.
Warniyo gabdhaha Soomaalida waxay iska noqdeen very cheap. Markaa u fiirso nolosha ay ku nool yihiin.
Alla gabadha qurux badnaa.
Aaw qaaliye, wax soo qor requestiga ma og markaan ku soo qabto uu baxaa.
Hadda wayba saaran tahay gabadha, uma jeedid?
Haa, okay.
Waa saaranahay, waa saaranahay baayo.
Yaabana. Haa, ku soco baaya.
War ninkaas weji mala. Hadda ka horaan ku dhahay intaan xanuunsaday aan isbitaal anoo joogaan, waxaan dhahay walaalow daawadii dhiigagaan iska qaaday, dhiigagii lacagtooda iska bixiyey. Waxaan dhahay walaalow xanuun ay ahaaye, daawadaasaana la ii qoray, lacag ma iga bixi kartaa? Soornaaya anaa caawa naag furow dhaa oo mahar laygu leeyahay, saa daawo lacagteed ii weydiidaba. Xanuunku oo ii laba jibaarmaan ku dhawa, ii laba jibaarma asaano waxaan imidaan ku dhaha guriga meel kale dhinac layga xigaano ku waa socday.
Xasan Cabdi, asalaamu calaykum.
Ilaahan ku dhaartay eeyaan ku istaagaan ku ey asaa anigiiaan ku dhahay anoo maskaxdayda ay maqantaan guriga.
Caaw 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 maxkamadda soo wacda caawe. Waran.
Waa fiicanahay, maxkamadda maxay iga rabtaa?
Maxkamadda waxay kaa rabtaa, ma jiraa nin TV-gaada ka shaqeeya oo la yidhahdo Xasan Cabdullaahi Colaad oo Saleebaan
Waa waardiyaa, waardiyo.
oo waardii ka ah?
Wardaayaro ino maxkamadan iga dhaafino, iskuma aanan ogeyn aniga maxkamadda saartee. Maxkamadan maba fahmine. Haddii ninka aad sheegaysin haddii la fiiri, ninka aad sheegaysin haddii aad taqaaniin adinku ma raadsataan.
Maya. Maya, aniga waxaan ku weydiiyey kale, ma jiraa nin kamida shaqaalaha TV-gaaga oo la yidhahdo Xasan Cabdullaahi Colaad keliya maxkamadda soo kartaa ku weydiisay bas, wax kale kuma socoto.
Ilaahay xabsan
Dhib weynaa dhacay marka gabar baa timid Duduble ah oo tiri shan cunugaa u dhalay Xasan Cabdullaahi Colaad nin la yidhaahdo oo sawiriisa ku soo diri kara daarta oo waardii ka ah.
Muxuu yahay? Muxuu yahay? Haye.
Ha.
Haye.
Ha, marka
Marka walaalow, anigu maxkamadan kama hadlahaye, bal waxaad samaysaa si gaara mar ii soo wac insha Allahu tacaala ya.
Ha. Haye.
Waana ku ixtiraamhaya haddii Allah awood yidhaahdo ya.
Haye, haye, waaye. Haye.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Haye. Haye. Ninkaana u dirayaa, sug sawiradiisa.
Micnaha waa ka dhigan tahay waa jiraa moogta waa joogaa camal.
Maya, adeer Daahir inuu albaab kasta galayuusaba ogeynba oose ka xirmay.
Maya, saacad saaxiib baan nahay ee waa nin ixtiraam badan waay.
Insha Allah shaqada ha laga eriyo insha Allah, insha Allah.
Qof maba ahanba.
Qalaan kugu dhacdo.
Ani waxaa dhaaf ma taqaannaa kuma kacaw adkaata mudalaq.
Ilaahay
May wallaahi meel uu istaaga ma helaayo, walwal iyo walbahaaru ku noolaanaana. Marka saas yaalla reerkiisa caruurtiisa.
Waaya, runta waxaa kugu dhacay dhib weynaa kugu dhacay haddii ninka saas dhahaya Ilaahay wax kugu daray. Marka hal maroo kalaan ku laabanaynaa.
Islaan ilaahay maa qofkaas islaan ilaahay maba ahanba wallah umad laxaan lahayn. Ilmahayga guriga dhaaf fadhiyaan, waxbarasho xataa male, dugsiga waa ka bixiyey. Qaalin cunuga oo dugsiga dhameeya waxaa laygu haystaa dhowr sano. Intaas sano waxaan dhahay war qaalinta cunugan dhiib, ma haysta iyo ma arag iyo kama maca. Xataa ciddiisa intaan la hadlaa qof bili aadan oo iga hoos qaadan ka waayo.
Okay.
Abaa dowladda ma u sheegtid? Waa
War meeshaan dowladdu qabato ma jirtan iyo dowlad ma qabta Soomaaliya.
Meeshaan dowladda qabata ma joogto Soomaaliya, dowladda qabata ugu yaraan waxay leeyihiin iska sii wareeji ilmaha. Ilma ma maxaan siinaa qof isagu saas u dhaqmaayo.
Ma iska wareejisid ilmaha ku wareeji, diiniyan asaga mas'uulka ah.
Warra soo maxaa sida u hashaa qof dhadhaan camal u hashaa dee hooyo dee ilmaha wareejis, ilmaha soo adi maa wareejis.
Hadde ma ahan de, diiniyan asaga mas'uulka ah de. Yes, waa siinaa wallah haddii caawa la igu dhaha ilmaha isii. Aniga ilmo nolosheedaba carruur kumaba dhegine, anoo wadan dowlad lan joogo oo lacagta adduunka ku qaadanayo, everything madaxa ii saaran yahay.
No, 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 no.
Yaa ilaahay laga baqade. Cunugaada waxbana siin karin, waxbarashadiisa iyo everything aada ka bixinin, waayo mustaqbal la'aan loo dhigaa.
Abaa
20 jirkii dhala asagaa ka mas'uula, gacanta ha loo geliyo. Hooyada waxaa loogu talagalay 9 bilood ee
Ma inuu waxbarasho geeyahay
Soo waa fiican tahay
caloosha ku waday.
Queeney?
si kastoo isu dhaw soo qof fiican waaye oo marka
Queeney, inuu waxbarasho geeyahay ma umalaysa naag islaameedu u geeyaha madaxa laga garaacaa soo mogi.
marka hadasha iyagaa ku qabanaya.
Ha laga garaaco ilmaha, libaxyay ku soo baxayaan ilmaha.
Naaya barbareed.
Ninkii koriye maahane ninka loo korinaa mar walbaba kaa jecel yihiin walaa.
Abaaye, ilmahaaga iska ergin qaaliye, ilmahaaga inta alle intaa u soco karto, intaa u shaqaysan karto, ilaahu maa u tuugsatidna ilmahaaga dhexda u xiro.
Xaaf ceeb waaye walaa.
Mugane waxaa kaaga daran TikTokuu ku jiraa naagta si ugu dhegdhegaya waa yaabe oo aroosadu hadda aroos.
Ilmaha ii dhidhintaan wallahi inay ii dhidhintaana ka xigaa baahi.
Ma ilmaha naagtaasay u dhiibeen marka naagtii la silcinaysay.
Aa abaaye, ilmahaaga madaxa inta laga garaaci lahaay dhexda u xiro, hooyo adag noqo.
Ilmaha dhiib wax la adduunyada kama jirtaba haddii xitaa gaajo u dhintaan gaajo.
Ha ergin ilmahaaga weligaa.
Gabar ilmaheeda dhiibto maaha.
War wallaahi anoo maanta ku yiri.
Madaxa iga bax. Soosay, madaxa ka bax.
Maxaa dhagaha kaaga baxa? Isii haddii la dhaho hurdo iigu dambeysa guriga hooyadayanba wixiisaan seexan lahaaye. Maxaa?
Soosay, bini aadan caadi ma tid oo egta.
War wallaahi hurdo iigu dambeysa guriga hooyaday markaan joogayaan seexan lahaa. Dhabankaygaaba qurux badana, maxaa stress geliyay?
Alla xay naaga dhaxaa been sheegtay.
Wallaahi inaan stress gelayn iyo bilaahi iyo tallaahi maba taqaanidba daahira backgroundkayga soo akriso, indhahan ka gelinaa wallaahi. War xataa gurigan deganaan siinaa ani aan ku qoraa.
Soy soy, gabdhaha ilmaha ka taga xataa wallaahi lama sheekaysto.
Qalbi cada, qalbi dhagax awal dhahaaba.
Aniga qalbi dhagaxaani 20 jir diinta islaamkaan raacade, aniga gaal ma ihi moogta.
Islaamkii hooyada
Qof diinteeda barato diinteeda taqaana hooyada mas-uuliyadda maba saarnaba, tarbiyada, aadaabtiisa, biilkiisa ninkii dhalaa la saara. Aniga 9-ka bilooda culayska la saara, xataa naaskii baa lagu diiday inaan siiyo.
Kuwiine aan kula hadlo, kuwiine. Kuwiine, hal mar aan kula hadlo, dhegeyso. Qof aan mas-uuliyad qaadi karin, fiiri, oo aan ogeyn mas-uuliyaddii Ilaahay saaray, oo adiga isagoo adoo ilmaha haya aan kugu biili karin oo waxba kugu sii karin oo qur-aankooda aan bixi karin ooba ogeyn, ma dayacee, ma fartaa ka saare qof aanba ogeyn mas-uuliyadda
Haddee nabadgelya faraha ka qaadahe, maxaa u daba dhiganay marka? Inaad daba dhigatidaa qaladaa
Faraha ka qaadaha kuu dambeysee, ilmahaaga ma dayacee oo halkaas maa dhigee banaanka cidlada waa cidla ilee.
Ma dayacaaye, waa nabadgelinaa. Fiiri, ani waxaan aqaana mataqaana deganay ama ilmahaaga hayso oo korso, haddaada korsan karinna ninkii dhala nabadgeli.
Waxaa naga dhaafa hadda bas gabadha ha la caawiyo oo howleeda loo qabto.
Ilmahayga ma dhiibayo, wallaahi inaan ilmahayga dhiibay.
Ha iska dhiibin abaa, Ilaahay kaama dhiibe, god la gal.
Adeer Daahir, muudaa ku jirtaa, muudka soo bax adeer.
Soo ani waxaan ku arkaa gabar waxay u dhamaystiran yihiin, ilmaheeda haysato, lacagteeda ku qaadato, iska jeejeesayso, iska baashaarayso, iska kibirsan, mukeyf ku dhex jirta, warkeeda kuma jiro, xagga iga dhig. Waxaan rabaa gabadhaan.
Deo Daahirow, bargalaamkaaga adaa wadatee, musqusha sida loo falaashaa raggana loo falaashaa, ma fahmi?
Waxaas iska sheeka caruureede adoo kala.
Maaha wallahi, iska sheeka caruur ma ahan. Ama ninkii caruurtiisa sii ama ilmahaaga hayse nabadgeli, labada wadaa aqaanaa moogtaani.
Waxaas anaa ku tusaa adoo oynayso, jacayl la oynayso anaa.
Wallahi waa sixir misoo habaare Daahiro, mi habaare.
Dhegeyso.
Ilaa nin haddaan ba u oy waaba waalanayba, quraasaar u baahanaybe.
Gabadh maxaan ka yeelnaa? Gabadha maxaan ka yeelnaa?
Gabadha dhiig joojin u samee. Gabadhan quruxda badan oo daankeeda dhalaalaya, haddana eedadeeya dhiig joojin u samee.
Dadku Waaba la oynayaanba adeero, dadkiina waaba ku kaceenba, soo tuura leeyin, lama tuuraayo. Gabadhaana way dhibantahay qof
War aniga cid i tuuri karta mala aniga marka Ilaahay ka
aana biilna haysan.
Maraykanka qisada maanta waa tanaa, toobiga maanta reer Maraykanow, toobiga maanta socda waa kanaa. Halkaasaan idinka daawadsiinayaa. Reer Maraykan oo dhan baa waxay leeyihiin Daahir hana tusiyo. Waayahay, hal mar qisadaada ku celi, sheekadaada hal mar ku celi.
Qaaliye, adi waa hadal.
Ninkaas koley hadda waa kala tagnaa, laakiin si xun oo ila dhaqmay. Qofta hadda inkirayso adigu u jeedin inkiraa.
Waa ku daawanaya. Magaca ninka ku celi.
Ilmihiisii oo inkiraa, anigii oo inkiraa, shaqadiisa oo inkiraa. Waxyaabaha ugula dhaqmaan ku dhahay, qof bini'aadan lagulama dhaqmaan ku dhahay. Qol waxaan deganaa aniga dhanba 4 mitir oo asaga dhanba roobka dayhaya. Qofta aragtaa bay ka ashaadaydo oo dhammaanteen intaasoo bilood intaas intaas sanaa kusoo noolaa.
Soo fiir kaamira, soo fiir markaa hadlayso. Kaamira soo fiiri, magacaaga saddex ku bilow.
Magacayga waxaa la dhahaa Qaali Daar Cabdille.
Qaali Daahir Cabdullaahiye, yaa tahay qabiilkaaga?
Awradeen.
Dudublo oordeenaa tahay?
Haa.
Ninka meeqa carruuraa dhashay?
Shan ayay joogta.
Yaa u dhashay shantaas? Yaa u dhashay?
Xasan Cabdulla Colaad.
Yow ya Xasan Cabdullaahi Colaad?
Faar Rooble, waa Faar Rooble.
Salebaan reer Faarax Rooblo wey.
Haa.
Waayahay, xaguu joogaa?
Xamar uu dhinac ka degan yahay, Howl Wadaag meel yidhaahu joogaa oo idaacad ka shaqeeya. Idaacaduu joogaa, waardiyu ka yahay idaacadda dowladdana lacag uu ka qaataa 200.
SMS TV ka shaqeeyaa oo uu ardi ka yahay.
Haa, idaacadda waardiyu ka yahay, lacag uu ka qaataa, bilow ka qaataa, dowladdana wuu u shaqeeyaa, lacag dowladeedna wuu qaataa.
Waaya, okay.
Ilmihiina wuxuu igu Ilmahana wuxuu yidhi xaquuq dad ii weydiid, wax xaquuq la yidhaa iima weydii kartid.
Okay, ninka ma kan ba?
Berbera inta meel geeyo Berbera.
Sug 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 sug. Ninku ma ninkaan ba? Waa kaasoo baa ninka.
Haa, isaga waa.
Okay. Marka.